Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa doodaha ka socda gudaha Iiraan ee la xiriira barnaamijka nuclearka. Xiisadda nuclearka ayaa weli taagan, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku adkaysanayo Iiraan inaysan yeelan karin hub nuclear. Hadalladan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan uu sheegay haddii Maraykanku uu ku soo weeraro Iiraan nuclear, si la mid ah inay uga jawaabi doonaan. Arrintan waxay dhalisay tuhun iyo hadalhayn la xiriirta Iiraan inay haysato hubka nuclearka, walow weli ay taagan tahay fadwadii uu soo saaray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei ee geeriyooday, kaas oo ku mamnuucaysay inaysan Iiraan yeelan doonin hubka waxgumaada sababa la xiriira caqiidada Islaamka iyo shareecada Islaamka, iyadoo la qiimeynayo bini aadamka inaan la halligin. Laakiin Israa'iil waxaa ka socota sidoo kale dooda la xiriira Iiraan inay qarka u saaran tahay samaysashada hubka nuclearka. Buurta Abufas ayaa la aaminsan yahay, waa sida Israa'iil ku doodaysa, in howlo ay ka socdaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuxuu dhowr jeer ku goodiyey in goobtaasi si xun ay u burburin doonaan. Iyadoo xaaladdu ay taagan tahay ayaa dhowaan Macadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Israa'iil waxa uu soo saaray warbixin la xiriirta howlaha nuclearka Iiraan, isagoo bixinaya talooyin iyo tusaalooyin la xiriira sida arrintaasi wax looga qaban karo, iyadoo sidoo kalena macluumaadka la xusay ay ka mid tahay taariikho hore oo gobolka Bariga Dhexe iyo caalamkaba la xiriira. Haddaba daraasaaddaas soo baxday ee dhanka Israa'iil ka soo baxday iyo arrintan waxaa ka jira ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Axmed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Warbixintan waxaa diyaariyey Maxadka Amniga Qaranka qeybtiisa istiraatiijiyada ee Israa'iil. Iiraan ayaa waxaa kusoo foodlay baa leeyahay dood muhiim ah oo waddanka dhexdiisa ka jirta oo la xiriirta barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo in wax laga bedelayo caqiidada si amniga Iiraan loo sugo. Doodaasina in muddo ayay socotay. Sanado badan ayaa Jamhuuriyadda Islaamiga waxa ay raadinaysay in ay samaysato awood nuclear ah oo casri ah, halka ay ku simaysay oo keliya in aanan hub la soo saarin, laakiin aqoontii iyo farsamadii ay yeelato. Istiraatiijiyadaas ayaa waxaa loogu talagalay in lagu cabsigeliyo, awood istiraatiijiyaedna ay u noqoto, iyadoo Iiraan aanan la saarin cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid military oo saameyn weyn ku yeelan lahaa haddii ay si toosa u sheegto inay hub nuclear samaysanayso. Arrimahan cusub ayaa wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023-kii ayaa caqabado badan xisaabaadkii ku yimaadeen, colaadaha gobolka ka dhacay iyo xulufadii Iiraan ee dagaalku uu wiiqay, waa sida warbixinta hadalku dhigaysa, iyo laba dagaal oo waaweyn oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa su-aalo badan ka dhaliyey waddanka Iiraan, oo ah in nidaamkii istiraatiijiga ah Iiraan ay isku difaacaysay in uunan noqon mid waxtarkiisa uu fiican yahay, taageerayaashana ay isbeddel ku sameynayaan ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo dowladda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Dadka taageersan waxa ay ku doodayaan in caqiidada nuclearka ee waddanka Iiraan wax laga bedelo. Gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah iyo asxaabtii ay ku lahayd gobolka ayaa ka hor istaagi waayey in Iiraan lasoo weeraro. Sidaa daraaddeed waxay u arkaan hubka nuclearka inuu yahay sida keliya ee damaanad qaad uu ku heli karo xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah in ay ka samada baxdo cadaadiskan Maraykanka kaga imaanaya. Weli waxyaabo waxaa jira shaki weyn laga qabo oo digniin laga bixinayo haddii Iiraan ay hub nuclear samaysato, waxaa laga yaabaa in tallaabooyin military lagu qaado ay sii fogeyso go'doominta Iiraan oo caalamka ku hayo, oo ay ku sheegayaan in ugu dambeyntii ay khatar ku keeni karto xukuumadda halkii hubka nuclearka u difaaci lahaa. Hase ahaatee, Iiraan ayaa weli waxay leedahay agab Military oo istraatiiji ah, gaar ahaan inay awood u leedahay in ay khatar geliso marinka Hormuus, kaasoo ay u adeegsanayso gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda darooniska ah oo ay samaysatay, sida ay u dhigayso xarunta daraasaadka Israa'iil ay hadalka u dhigayso.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka dagaaladii Iiraan lagu qaaday kasoo bilow kii sanadkii hore 12-ka maalmood socday, waxba ka bedelay aragtidii Iiraan, sida xogtan ay sheegaysaa macadka Israa'iil ka imaanaysa?
Maxadku waxa uu sheegayaa dagaalkii 12-ka maalmood Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil bishii Juun 2025-kii, waxaa muuqata in ay xoojisay dooda ah in Iiraan ay raadinayso inay hub nuclear samaysato. Oktoobar 2025-kii, Cali Shamkhani oo la taliya u ah hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, islamarkaasna ahaan jiray wasiirka difaaca, ayaa sheegay: "Haddii aan ku noqon lahaa," uu yiri, "xilligii aan wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray 1990-meeyadii, waxaan taageeri lahaa inay Iiraan samaysato hub nuclear." Wuxuuna ku dooday dagaalka waxa uu muujiyey sababta Iiraan ay ugu baahan tahay hub nuclear. Hadalladiisaas ayaa waxa ay muujinayaan isbeddelka iyo fakarka istiraatiijiyadeed ee Iiraan dhexdiisa ka jira. Dagaalkan military looma arko hadda in uu yahay mid suuragal ah ee asagoo dhab ah ayuu dhacay. In si toosa loo weeraro Iiraan ayaa shaki badan keentay, islamarkaana waxa ay si joogto ah Iiraan u raadinaysaa inay noqoto waddan ku dhow in uu samaysto hub nuclear ah si ay cadowgeeda u cabsi geliso, sida maxadka daraasaadka Israa'iil uu hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Sideeda markaynu dib u raacno barnaamijkan nuclearka Iiraan, goormuu soo bilowda?
Barnaamijka nuclearka Iiraan waxa uu soo bilowday xilligii waddanka Iiraan uu xukumayey shaahii xukunka laga tuuray. Kacaankii islaamiga ahaa ee 1979-kii ayaa shaaha afgambiyey. Hogaamiyaashii kacaanka, gaar ahaan ninkii horseedka u ahaa Ayatullahi Ruuxullahi Khumeyni, ayaa joojiyey barnaamijkii nuclearka, maxaa yeelay waxa uu qaatay fasiraad ah in mabaadi'da islaamka ay kasoo horjeedo in hub nuclear la isticmaalo ama la samaysto. Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ayaa bedelay xisaabaadkii amniga ee waddanka Iiraan, sida maxadkan daraasaadka uu hadal ku dhigayo. Ciraaq ayaa hub kimikala ku isticmaashay waddanka Iiraan. Gantaaladii Iiraan Ciraaq ay isticmaalaysay, Ciraaq ayaa ku isticmaashay hub kimikala, sida hadalku u dhigayaan ee waddanka Iiraan. Gantaaladiina Ciraaq haysatana waxa ay tuseen Iiraan sida ay u nugushahay. Iiraan ayaa waxay dib u bilowday barnaamijkeedii nuclearka wixii ka dambeeyey xilligaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha Iiraan ayaa tilmaamay in hub nucleara laga yaabo inuu muhiim yahay marka la fiiriyo marxaladaha iyo dhibaatada ay Iiraan soo martay. Macluumaad fara badan oo lasoo xiganaya ayaa muujinaya in hub nuclear la samaysto in inta badan laga reebay in ay ka hadlaan hogaamiyaasha iyo madaxda waddanka Iiraan, waxaana la garwaaqsaday in ay kordhin karto cadaadiska caalamiga ah ee ka dhanka Iiraan. Iiraan taa bedelkeedii waxay xoogga saartay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid loogu talagalay sababo amni meeshuu ka ahaan lahaa sababo horumarneed. Waxaa lagu sheegay inuu yahay barnaamij nuclear oo nabad ah oo lagu sameynayo goobo korontada lagu dhaliyo.
Waa gartay. Waayo Maxamed, hogaamiyihii hore Cali Khamenei ee geeriyooday dagaalkan hadda socda bilowgiisii, mowqifkiisa muxuu ahaa arrimaha nuclearka marka laga hadlayo?
Saraakiisha Iiraan ayaa ku celcelinayay kuna adkeysanayay in waddankooda uuna baadi goobeyn hub nuclear inuu samaysto. Hogaamiyihii ruuxiga ah ee geeriyooday Cali Khamenei ayaa maxadkani warbixinta uu qorayay ku sheegaysaa in uu u soo bandhigay hubka nuclearka in diinta islaamka ay mamnuucday.
Marka laga gudbo arrintaasi, Iiraan ayaa weli waxay sii waday inay barnaamijkeeda nuclearka ka shaqaysato, islamarkaana aanan la gaarin in hub la sameeyo, laakiin aqoontii iyo farsamadii la lahaado. Khamenei ayaa sidoo kale ku doodayay wadamada reer galbeedka cadaadiska ay saarayaan barnaamijka nuclearka in uu qeyb ka yahay isku day badan oo la rabo in lagu daciifiyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah, ugu dambeyntiina xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah laga tuuro maamulka. Marka dhankaasi laga fiiriyo, in istiraatiijiyadan awoodana siinaysa in laga tago ma aha mid soo afjaraysa reer galbeedka cadaadiska ay nagu wadaan, ayuu yiri hogaamiyaha ruuxiga. Hogaanka Iiraan ayaa sidaa daraaddeed isku dayey in uu isu dheelitir sameeyo, isaga oo Iiraan oo sii wadanaysa inay barnaamijkeeda nuclearka ah ay ka shaqaysato, islamarkaana ay istraatiiji ahaan ay noqoto mid aanan gaarsiisnayn hub nuclear inay samaysato, sababtoo ah hadday si toos u sheegto hub nucleara in ay samaysatay, khatarta ayaa kusii badanaysa, laakiin in ay ku dhowaato waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waaya. Marka Iiraan maxay ka baratay marka laga hadlayo wadamadii horay iskugu dayey barnaamijkan, laakiin qaarkood dagaallo iyo dhibaato ay galeen, Libiya iyo Ciraaq oo kale, Kuuriyada Waqooyi oo ku guuleysatay nuclear inay samaysato, iyo Ukraine oo ka takhalustay nuclearkeedii markii xorriyadda ay qaadatay?
Iiraan ayaa muddo dheer ka fakeraysay, si weyna u aragtay saameynta ay yeelatay khibradda dalalka kale soo martay. Khamenei ayaa dhowr goor ku celceliyey waddanka Libiya, Mucaamar al-Khadaafi waxa uu ogolaaday, buu yiri, in Libiya ay burburiso barnaamijkeeda nuclearka 2003-dii. Hase ahaatee, taasi kama ayna horsaagin xukuumaddiisii in ugu dambeyntii xukunka ay ka tuuraan dowladaha reer galbeedka. Iiraan ayaa sidoo kale barbar dhigtay waddanka Kuuriyada Waqooyi iyo waxay isbarbar dhigtay Saddam Xuseen. Kuuriyada Waqooyi waxay tiri hubkii waxaa loo arkaa in uu yahay mid ka difaacaya faragelin ajnabi, halka Saddam Xuseen xukuumaddiisa aynan hub nuclear haysan ay horseeday in xukunka laga tuuro kadib markii Maraykanku waddanka Ciraaq xoog ku qabsaday. Ukraine ayaa sidoo kale tusaale loo soo qaatay kadib markii Ruushka xoog ku galay 2022-kii waddanka Ukraine. Iiraan dadka xagjirka ah ee arrimaheeda lafagura ayaa ku doodaya go-aanka Ukraine ee hubkeeda nuclearka ku dhiibtay ay ka dhaxashay Itixaadka Soviyeetiga ayaa waxa ay muujinaysaa in ay keentay khatar ah inaan la isku halayn karin amniga ay damaanad qaadeen oo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Marka waxaasoo dhan la isku soo xoorxooriyo, waxa ay xoojinaysaa dooda Iiraan dhexdeeda ka jirta ee dadka xagjirka ay qabaan ee ah in ay Iiraan si madax bannaan istiraatiijiyad u leedahay u suuragelinaysa amnigeeda in ay sugato, islamarkaasna aynan ballanqaadyo iyo hadalla ka dhigaysan awoodo dibadda ah.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa keenay marka hadda dooda la xiriirta in isbeddel lagu sameeyo caqiidada nuclearka la xiriirta ee Iiraan?
Wixii laga soo bilaabo Oktoobar 7-deedii 2023-kii, waxaa dardar gashay dooda Iiraan ka dhex jirta. Iiraan ayaa isku halayn jirtay laba arrimood oo muhiim ah oo ay ku cabsigeliso cadowga soo weeraraya. Mid waxa weeye xulufada ay gobolka ku lahayd ee kooxaha hubeysan ah, tan kalena waxa weeye awooddeeda gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah. Labadoodaba hadda caqabado waaweyn ayaa soo food saaray, sida ay warbixinta Maxadka Amniga Qaranka ee Israa'iil uu hadal ku dhigayo. Waxaa wiiqimay bay leedahay kooxihii Iiraan ee gacansaar kala lahayd ee gobolka Bariga Dhexe ka jiray, iyo iyadoon awood u lahayn Iiraan inay ka hortagto howlgallada military ee Israa'iil ay kusoo qaaday waddanka Iiraan, oo dhiirigeliyey baaqyada la xiriira in Iiraan ay u baahan tahay awoodsiin aada u xoog badan. Qaar ka mid a saraakiisha Iiraan iyo siyaasiyiinta ayaa sidaa daraaddeed si furan uga hadlaya ama uga doodaya in la bedelo Caqiidadii barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. February 2024-kii, madaxa barnaamijka ee nuclearka ee waddanka Iiraan, Cali Akbar Salixi, ayaa sheegay in Iiraan ay muhiim tahay inay leedahay waxyaabaha muhiimka ah lagu samayn karo hub nucleara, iyadoo aan hub nuclear samaysan. Mar dambena mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa codsaday in dib u eegis lagu sameeyo caqiidada difaaca ee waddanka Iiraan. Kamil Kharizi oo ah madaxa istiraatiijiyada amniga waddanka Iiraan iyo xiriirka caalamiga ah ayaa sidoo kale tilmaamay in jiritaanka Iiraan khatarta uu ku jiro ay tahay ku qasbayso Iiraan in ay tixgeliso mowqifkeeda nuclearka ama dib u fiiriso mowqifkeeda nuclearka. Bayaanada noocan oo kale ah ayaa tilmaamaya, ayuu maxadku leeyahay, in arrinta Iiraan barnaamijkeeda nuclearka uu hadda oo ahaan jiray markii hore inaan dooda ku jirin, in hadda ay gashay dood furan oo waddanka Iiraan ka dhex jirta.
Waa garta. Doodda markaa way socotaa sidaynu fahmayno sida hadalka loo dhigayo, laakiin Iiraan ilaa intee bay u jirtaa inay samaysato hub nuclear?
Wixii ka horreeyey dagaalkii bishii Juun 2025-kii, Iiraan waxaa lagu tilmaamayay inay aada ugu dhowdahay inay hub nuclear samaysato. Sida lagu xusay warbixintan, waxa ay tayagelisay hub nuclear oo gaarsiisan 90% oo ah heerka hubka nuclearka in la sameeyo lagu dhow yahay. Waxaana la sheegay in 2 toddobaad keliya ay u jirtay in hub nuclear samaysan karto. Hase ahaatee, go-aanka in hubka nuclear la sameeyo iyo in la gaaro hadafkaasi nuclearka ah ayaa weli la qaadan, waxaana meelaha qaar la sheegayay in ay bilo keliya uga dhiman yihiin in hub nuclear samaysan karto waddanka Iiraan. Iiraan waxa ay ka baaqsanaysay in dagaal furan oo nucleara lagu qaado, gaar ahaan hoggaankeeda ayaa waxa uu ka baqayay in weerar dandaansi ah ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan. Iiraanna taa bedelkeedii waxay door bidaysay inay si tartiib tartiib ah khiyaaraadkeeda nuclearka uga shaqaysato, iyadoo oo aanan ka gudbin khadka hub nuclear lagu samaysan karo. Dagaalkii 2025-ka ayaa waxyeello weyn u geystay barnaamijkii nuclearka waddanka Iiraan, sida warbixintan ay hadalku u dhigayso. Hase ahaatee, barnaamijkii oo dhan lagama takhalusin. Iiraanna waxa ay weli haysataa uranium la tayageliyey oo aad iyo aad casri u ah, aqoontii farsamana waa haysaa iyo tababaro iyo kaabayaal ku filan oo ay ku caawin karto oo ku caawin karaa inay hub nuclear samaysato. Warbixinta ayaa waxa ay tilmaamaysaa Iiraan waxay hadda haysataa 440 gram oo uranium la tayageliya oo 60% ku siman wixii dagaalka ka horreeyey. Waxaa intaa dheer in ay xad kale jiraan oo ka hooseeya 60% iyo boqolaal kale oo agab kale ah oo muhiima. Iiraan ayaa hadda waxa ay ka shaqaynaysaa sidii ay qalabka laga burburiyey ee tayagelinta usoo ceshan lahayd, taasoo macnaheedu ay tahay howlgaladeeda militariga ayaa waxaa laga yaabaa in ay dib u dhigeen ama dagaalka ay gashay inay dib u dhigeen in ay laga takhaluso dhammaan agabkeedii nuclearka iyo kartidii nuclearka ay lahayd, sababtoo ah Iiraan agabkeeda oo dhan dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa.
Waa gartay. Marka haddii Iiraan ay yeelato nuclear, ma dhici kartaa inay hesho badqab ama ka hortag dhab ah iyo inaan lagu soo duulin?
Marka la fiiriyo dagaalada Iiraan lagu qaaday, Iiraan hadda waxa ay dhiirigelinaysaa barnaamij nuclear inuu noqdo mid si furan looga hadlo. Bishii Sebtembar 2025-kii, 71 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa ku baaqay in Iiraan ay hub nuclear samaysato, tixgelinna iyo dib u eegisna ay ku samayso caqiidadeeda difaaca. Axmed Naderi ayaa ku doodaya in Iiraan ay hub nuclear samaysatay inuu taagan yahay, In Iiraan ay helayso agab ay isku halayn karto oo lagu ilaaliyo madax banaanida dhulkeeda iyo amniga qaranka. Taageerayaasha ee kasoo horjeeda ayaa ku doodaya hubka nuclearka waxaa laga yaabaa inuu cadowga ku dhiirigeliyo in ay Iiraan weeraraan. Waxa ayna tilmaamayaan, waa sida hadalka loo dhigay, sida Waqooyiga Kuuriya oo kale ayaa markhaati kac u ah sida looga baqayo inay hub nuclear leedahay, laakiin khatarta faragelin dibadda ka timaadana hoos ayay u dhacday marka la fiiriyo wadanka Kuuriyada Waqooyi. Doodan ayaa weli waxay tahay mid aan xal loo helin. Barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan ayaa xoogeysanaya inuu noqdo mid cabsigelin ah. Hase ahaatee, Iiraan hub nuclear ma samaysanaysaa ayaa waxay dhalin kartaa weeraro hor leh, cunaqabateyno iyo go'doomin caalami ah. Hogaanka Iiraan sidaa daraaddeed waxaa hadda soo food saaray go'aan aada u culus. Waxaadna moodaa Iiraan in ay tahay waddan qarka u saaran inuu hub nuclear samaysan karo. Doodaana weli uma muuqato in la xaliyey. Taageerayaasha ayaa waxay qaateen mowqif ay ku doodayaan in nuclearka uu siin karo fursad Iiraan ay ku weeraraan. Hase ahaatee, doodani sida ay u muuqato ayaa waxa ay tahay hubka nuclearka ah waxa uu xoojinayaa Iiraan in aynan ahaanin waddan lagu soo degdegi karo. Hogaanka Iiraan sidaa daraaddeed hadda waxa ay ka baarandegayaan sidii ay ku ahaan lahaayeen waddan ee tayageliya hubkiisa nuclearka, isagoon hub nuclear samaysan oo qarka u saaran inuu halkaasi yuuraro.
Waa garta, waaya. Maxay markaa warbixinta kusoo gabagaboobaysaa, Maxamed?
Dhanka Maraykanka iyo Israa'iil marka laga fiiriyo, waxaa jira dood aanan weli la xalilin ee abuureysa fursad saameyn lagu yeelan karo xisaabaadka Iiraan. Hadafka waxa uu yahay, sida warbixinta lagu qoray, in Iiraan laga dhaadhiciyo dadka go'aanka u qaata inaynan ka gudbin xadka oo aynan hub nuclear samaysan. Waxaana muuqata inay taasi keenayso in jiritaanka xukuumadda uu khatar ku yimaado. Go'aanka noocaas oo kale ah sidaa daraaddeed waxa uu ku xirnaan doonaa in hoggaanka Iiraan ay isu dheelitiro laba arrimood oo tartan ku jiro: cabsida ka imaaneysa waddanka inuu nugul yahay oo hub nuclear uunan haysan, oo keeni karta in handadaad joogtaa lagu hayo, iyo in waddanka uu hub nucleara ka fekero kadib markii muddo badan nuclearka arrintiisa laga hadlayay. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa hadda waxa ay soo dhigeen khiyaar ah inay Iiraan ay dib u fiiriso caqiidadeedii nuclearka, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.